Maanta indhaindhaynteenu kusoo aragnay maamul magaaladan Adama, shaqooyinka hadda ay gacanta ku hayaan iyo mustaqbalka waxyaabaha ay rajeynayaan inay ka qabtaan magaaladan ayay ahayd. Si guud xaggan waxaan u joognaa tababar ilaa muddo 13 maalimood qaadanaysa oo mawduucyaal kala duwan casharaanu ku qaadanayno. Doodaa jira ilaa 40 guddi oo maaragtay doodo kala duwan galaya ayaa jira. Isla markaana waxaa jira booqasho oonu ku tegayno mashaariic kala duwan oo deegaanka Oromiya, khaasatan magaaladan Adaama iyo weliba agagaarkeyga waxaa ka jira. Markaa si guud run ahaan mustaqbalka markaad eegtid qaabka ay u fikirayaan maamulka magaaladu, waxaad ka dareemaysaa in laysla qaatay kana go-an tahay sidii loo horumarin lahaa bulshada ku dhaqan magaaladan. Dhowr arrimood baa ujeed ahaan loo qaatay: in la dhimo saboolka, in maxaan ku dhahday bilicda iyo nadaafadda magaalada kor loo qaado, in si casriya loo shaqeeyo oo maaragtay xagga laga wareego xaggii hore hadda kahor qaabkii loo shaqeynayay ee ahaa qaabkii dib u dhacsanaa oo manualka ahaa. Waxaanad arkaysaa hadidiilo aad u fiican oo dhalinyaro hogaaminaysa magaaladani, maxaan ku dhahday aad ka arkaysid. Waxaad arkaysaa dakhliga magaalada tusaale ahaan sanadkii hadda imikana soo dhaafay 2015-ka ahaa wuxuu ahaa 5 bilyan. Sanadkan iminka aanu ku jirnay ee 2016-kana waxay gaadhsiiyeen 13 bilyan ilaa 14 bilyan bay ka fikirayaan. Marka waa isbeddel aada u ballaaran weeye. Marka insha Allah waxaanu ku tala jirnaa kullen booqashadan noocan oo kale waa inaan annaguna wax ka baranno, markaanu laabanana magaalooyinka ka jira deegaanka aanu ka fulino qaarkood. Marka casharo fiican weeye, wax fiican oo u qabsoomay ayaa jira, ayadoo oo weliba haddana nabadgelyo darro meelo badan aad ka dareemaysid. Shaqooyinka hadda la qabanayo waad yaabaysaa. Marka run ahaan waxay kutusaysaa maamulku ay aada uga go-an tahay, shacabka laftigiisa oo aada horumar u raba, iyo ka qaybgalka shacabka oo aad kor u qaaday. Hadda waxaana lasoo tusay iskuul ay ka qaybgalka bulshadu ay samaysay. Waxaad arkaysaa dhalinyaro ilaa 250 sheer oo digaag loo sameeyey oo shaqo abuur loo sameeyey. Arrimaha arrimo aad u muhiima weeyaan magaalo haddii kol la maamulayo. Marka arrimahay arrimo aad u fiican weeye. Koley mustaqbalka magaalooyinka hadda iminka magaalooyinka ugu waaweyn ayay ka tirsan tahay Adaama marka aan u eegno qaabka hadda ay shaqada u wadaan.